Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadda sanad guradii koowaad ee ka soo wareegta shirkadda dharka ee Soral. Shirkadda oo dharka samaysta ayaa xarumo kala duwan ku leh qaar ka mid ah gobollada Somaliland, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya shirkadda iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey maraaxilkii kala gedisanaa ee ay soo martay shirkaddu aasaasaha shirkadaasi ahna mulkiilaha iskale shirkadda Cabdiraxmaan Xalaalmaal, waxaana uu yidhi:
Kulley xafladeen waxay caawa daaran tahay u dabaaldega sanad guuradii koowaad ee ay shirkaddu dalka asaasantay. Marka loo eego halka aanu ka soo bilownay, waxaa muuqatay inaanu wax badan qabanay. Si markaanu eegno xagga aanu u soconno, waxaa muuqatay inay wax badan oo dhiman yihiin. Dhambaalka iyo fariinta ay xambaarsan tahay sanad guuradani waa inay soo dhammaatay waqtigii ganacsatadeenu dhar u doonan lahaayeen dalalka dibaddiisa. Haddaba Soral caawa waxay ku wadaa inay idinku bishaareynayso inay sanadkan gudihiisa bilaabayso dhismaha warshadii noo farsamayn lahayd dharka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaanu sanadkan gudihiisa furi doono xaruntii Hargeysa iyo sidoo kale wixii aan ka gaadhno xarumaha kale aan ka gaadhno Geeska Africa. Waxaanu doonaynaa inaanu waqti kooban gudaheed aan ku gaadhno daafaha dunida, brandkeena iyo magaceena aynu kaga iibino.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha shirkadda iyo sidoo kale mid ka mid ah shaqaalaha Soral, waxaana yidhaahdeen:
Shirkaddan Soral waa shirkadii ugu horreeyey, shirkadii ugu horreeyey Soomaali leedahay ee dhar brand soo saara. Dhar brand waxaan ka wadaa dhar aynu leenahay, nashqadaysanay, dhisaan garaysanay, loogadeennu ku buufsan tahay, dabadeedna aynu soo saarano. Shirkaddani waa shirkad caynkeedu ku cusub yahay Soomaaliya. Waa shirkad dalkeenu uu ugu faani karo dalalka kale caalamka. Sidaanu aragnay waxyaabaha aynu caawa ku labisannahay, tusaale ahaan, innagu maynu soo saarin ama waxaynu ku faani karno oo aynu dad la hortegi karno ma aha. Laakiin waxaan filayaa haddii ay suurto geli weyday sanadkan inaynu gebigeennu ku wada labisano dharka Soral, in sanadka dambe marka waqtiga waqtigiisa aynu ka soo qayb galayno aynu dhammaanteen ku labisnaan.
Website-ka waxaa soo booqday sanadkii lasoo dhaafay 112,000 oo visitors ah. Waxaan sameynay 20,589 online sales ah oo ka kala yimiday dhulka Soomaalida amba geyiga Soomaalidu degto oo dhan, sida Jabuuti, Jigjiga, Nairobi, Garowe, aduu dhulka Soomaalidu degto oo dhan waxaan ku deliver garaynaa dharka si online ah.
Waxaa iyaguna codbaahiyaha iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay shirkadda Soral oo u dabaaldegaysay sanad guradii koowaad ee xilligii la asaasay shirkadda Soral, waxayna yidhaahdeen:
Waan bogaadinayaa dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh. Waqtigoo gaaban awgeed anigoo soo koobaya, waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta inaan garab joogno, inaan howlahay u baahan yihiin ganacsiga ama ha noqoto alaabaha brandka, sidii ay suuqa Somaliland ee xorta ee Somaliland, suuqeygu waa xor, cid ay wax u xidhantay ma jirto. Wasaaradda ganacsigu waxay ku dhiiratay inay aanan cidna loo xidhin danyarta iyo bulshadaba. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu way u foogan tahay. Xisbiga Kulmiyana iyo xisbi xaakimka iyo xukuumadda Kulmiyaba waxyaalahay ku dhiiran tahay waa wada dhalinyar baa xilal haya. Maxaan ku idhahaa, wayna dhiirigelin doontaa intay, maxaan ku idhahaa, jirto. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh. Anigu xoog badan baan Cabdiraxmaan saaxiib baan nahay, waxyaalo badan oo ka sheekaysan isagii tiimkiisaba waan garab joognaa, hawl walba u baahdaa.
Dhalinyaradu waa effortiga ama waa xoogga ama waa awoodda koowaad ee uu qaranku leeyahay. Dhallinyaradani waxay tilmaameen inay shaqo abuur soo kordhiyaan, faamiliyo dhan bay incomekooda kor u qaadayaan. Run ahaantii, taasoo aan odhan karayno nolosha qoysaska dalkeenna ay wax badan ka beddeli kartaa.
Waxaanan leeyahay dariiq baad bilowdeen, waa dariiq adag.
Sanadkii koowaad baad maraysaan, casrado badan iyo godad badan baa idinka horeeya. Waxaa laga yaabaa dharka aad soo saartaan iyo brandka aad soo saartaan bilowga in aada wax laydinka iibsan waayo. Waxaa laga yaabaa inaad khasaartaan. Waxaa laga yaabaa inay idinka baahdo businesskiina iyo ganacsigiisu inaad kabtaan oo subsidize garaysaan waqti, laakiin waxaa laydinka baahan inaad ku sabirtaan, iskuna daydaan xataa haddii aad awoodi weydaan oo financially aad u awoodi weydaan aad wadi kartaan, inaad isku daydaan inaad dad kale u ogolaataan inay ku soo biiraano, ay financially idin taageeraan.
Brand dunida waxaa noqon kara magac, logo, color, intaba waxaa loo isticmaalaa inay brand noqon karaan. Haddaba su-aasha meesha ka soo baxaysaa waxa weeyaan, dhallinyaradeennan Solar amba Solar xagee bay ka keenayaan brandingka iyo dharka ay soo saarayaan? Qodobka koobaad waxa weeyaan fikradda iyo innovationka waxay ka keenayaan iyaga ayaa sameeyey, iyaga ayay ka timid, laakiin brandka waa inay dibadda u diraan oo ay inooga keenaan dhar ay iyagu nashqadeeyeen, qaabeeyeen, tayadiisa hubiyeen, gooniya oo aan dunida hore ugu jirin, iminka cusub oo brandkaa Soora lagu qori doono, calaamadda halkaa idinka muuqatana lagu soo sawiri doono. Markaa dunida ayaynu qayb ka noqonaynaayo oo waxyaaba aynu inaguna dunida kusoo kordhinayno.
Gabagabadiina, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Solar waxay abaalmarina guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu howlkalsanaa muddadii sanadka ee shirkaddu shaqaynaysay iyo sidoo kale dadkii soo garab qabta shirkadda. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguja, Sahan TV.